Aniga waa sheeke laisoo gudbiyey. Dabcan gabadhana ma aqaan, inankana ma aqaan, sidaan idiin sheegay, laakiin waa qiso maaragtay runtii dhab ah. Waxaan guriga kasoo dhex qaaday oo aniga igu socdana ma aha. Marka qisadu saanay u dhacaysaa: waa nin iyo naag is qaba. Marka waxay ka dhacaysaa qisadani wadankan aan deganahay, Canada, khaas ahaan magaaladan deganahay, Toronto. Marka reerkan isqabay hal wiil bay isu lahaayeen. Marka waxaa dhacday in ay gabadhu aado gobol kale oo ka mid ah Canada. Adigu mudday ku maqnayd oo ay soo booqanaysay faamiligeeda. Muddo kabacdi, adigu malaha bil mise 2 bilood, ma xasuusto, ayay waxay bilowday inay ninkeeda ku taha: "Soo carar, waan kuu baahanay, kaale, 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 waan kuu baahanay." Inankii isagoo tii la yaaban oo le dee dabciga aan gabadheeda ku bartay ma aha ayuu tegay. Dabeedna gabadhan maadaama ay faamiligeeda la joogtay, gurigii faamiliga kuma digin, hotel buu kiraystay. Hotelkii bay ugu imanaysay. Dabeedna hotelkii maadaama hotel kiraystay, dee wuxuu obviously sugayay inay gabadhiisu ay la qaadato waqti wanaagsan oo dee ay la joogto gurigii oo habeenkii la seexato hotelka. Dabeedna aduu couple hours markii la joogto way ka cararayso, waxay ku noqonaysa gurigii iyo meeshay ku noqonaysa ma garanay. Anyway, way ka tegaysay isaga. Okay, sheekadii inankii isagoo sidii ula yaaban, maadaama gabadhiisii ay tahay, haddana ay habeen kasta ka caraabayso in la seexanayn oo dee wax isweydiin mudan ay tahay, ayuu maxaan dhahaa, ayuu inankii sidii waqtigiisii uu ku dhamaystay. Qof shaqaynaya buu ahaa. Magaalada Toronto kusoo noqday. Dabeedna Toronto markuu kusoo noqday, isagoo dhowr casho joogay, ayay maxaa dhaha waxay bilowday: "Dhiiggii baan iska waayay, uur baan leeyahay." Dabeedna inankii wuu shakiyo. Wuxuu dabcan dee sida qofku biniaadanku wuu garan karaa, maaragtay, intaa asa dumar ahaana dee waad garan kartaa, dhowr week bay kugu qaadanaysaa, at least 3-4 week bay kugu qaadanaysaa inaad dareentiin wax kaa khaldan yihiin. Dabeedna inankii wuu shakiyey. Wuxuu ku yiri, maxaa la dhahaa, ama uur baad leedahaa? Okay, kama waalin. Sheekadii uu ka dhageystay, sheekadii layaab bay la noqotay, waayo dee qofka waqti bay qaatay in uurka lagu ogaado. Dhowr casho iyo week sheekadu maaragtay laguma ogaado, lagumana dareemin wax kaa khaldan yahay. Laakiin gabadhanu dabcan qof uur le bay ahayd markii isaga uu yeedhaysayba. Okay, amar iyo xaasil waxaa dhacay gabadhii adigu sidii inankii waxba muu odhanin, wuu ku qaabilay sheekadii sidii, laakiin isagu wuu shikay markiiba, because wuxuu fahmay inay sheekadan wax ka khaldan yihiin. Cararkii ay ka cararaysay ee markii hotelka ugu yimaadeen habeenkii la seexanayn, qof meel kale u xaglaynaysa inay tahay ayuu yaro dareemay. Uurkan iskula soo boodka ana wuu la yaabay. Okay, anyway, gabadhii ilmihii way dhashay. Adigu amar xaasil gabadhii gobolkii hore ee ay joogtay ee macnihi ay reerkooda ku booqatay ayaba gabadhii rasmi isaga degtay. Okay, rasmi ha u degto, ma xuma. Gabadhii dabcan isaga hal wiil bay ulahayd, wiil kale dhashay. Inankii waxba kama buuqin, laakiin wuu ogaa sheekadan wax ka khaldan yihiin. Markaa waxay bilowday, maadaama ay dee gabadh ilmo dhashay cusub tahay, kulli ma shaqaysan karto. Markaadna waxay iska xaadirisay qoladii caydha. Caydhi markay iska xaadirisay, waxaa lagu yidhi: "Nimanka labada ilmooda dhashay aabahood meeye?" Dee ninkii bay farta ku fiiqday. Maalin maalmaha kamida ayaa inankii lala soo hadlay, kuwa caydha la soo hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Master hebelow, dee labadii ilmooda dhashay ayaa waxaa lagaaga baahan yahay child supportki." Marka wuxuu ku yidhi: "Child supportku ma xuma oo maaragtay waa okay, laakiin anigu ilmaha ugu horreeyey ee wiilka ah ayaan dhalay. Wiilkan dambe ma garanaya wax dhalay, mana huba anigu inaan dhalay, laakiin waxaad doontaan ba igu xukuma, waan bixinayaa, laakiin waxaad ii caddaysaan inaan anigu ilmahan xaqiiqdii dhalay." Dabeedna waxaa lagu yidhi: "Masaas ahaa?" Dee gaalana waa taqaana. Waxay ku yidhi: "Okay, waanu ku xaqiijinaynaa." Okay, inankii DNA test buu maray halkan malaha ee Toronto ayuu DNA testigii ka maray. Dee gabadhii markii loo tegay lagu yidhi: "Ninkan wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo inuu ilmaha dhalayna." Waxa weeyaan gabadhii dee sheekadii way diiday. Dabeedna sidii baa gabadhii caydhina looga goostay. Maxaa dha labadii caruurana, dee kii hore lacagta ku heli jirtay uu ninkan uu dhalayna, lacagtiisna sidii buu kaga goostay, because dowladdii baa la soo hadashay. Waxay ku tiri: "Maadaama gabadhina ay diiday in ilmaha dambe la xaqiijiyo, intii anagu aanu further notice kaa siinayno waxba ha bixinin." Marka Mawliid walaalo, live baan ku jiraa, sug walaalo, marka laygu soo celi insha Allah. Marka gabadhii sidii bay maaragtay, ninkii gabadhii sidii bay isku sagsaageen. Inankii gabadhii ma furin, magaaladan deganahay uu ila degan yahay, gabadhiina gobolkalay degan tahay oo Canada ka dhex mid ah. Marka adigu faamiligeedii ay la joogtay dee sheekadii way iska fahmeen, way ogaadeen sheekadii. Marka inankan wuxuu sugayaa intii faamiligeedu ay sheekada dee isaga kala hadli lahaayeen ama ku odhan lahayen "Gabadha noo fur" ama dee "Gabadha wax samee."
Hase yeeshee may dhicin, waayo familigii waxay ogaadeen sheekadan inay wax xaqiiqa tahay, inay wax gabadhooda khalad ay samaysan inay tahay. Okay, marka ninkii sidaa lagu sameeyey ee dembiga laga galay wuxuu taagan yahay maanta isagu: "Waan ogahay ilmaha inaan uga dhalin, laakiin gabadhaydii iyo caruurtaydii, maadaama ilmahan uu meherkay ku dhashay, waxaan diyaar u ahay inaan haddii laiga runta ay iga sheegto inaan reerkayga sidaa ku qaato." Marka idinkaan idin soo dhex dhigay sheekadii oo dee aan idin maaragtay aan rabaa inaad caqligiina aad ila wadaagtaan. Maxaad kula talin lahayd sheekada? Sheekadii laisku caayay maaha, wax ceeba ninkaas muu samayn, dembi muu lahayn. Qofka dembiga lehna dee way iska cad tahay oo dee wax u baahan falanqayn ma aha. Marka caqligiina saliimka ah maxaad ku talin lahaydeen? Maxaad inankaa odhan lahaydeen? Maxaad ma gabadha ka tag baad odhan lahaydeen? Ma gabadha ka tag baad odhan lahaydeen? Ma la joog baad odhan lahaydeen? Ma gabadhu runta ha qirataad odhan lahaydeen? Maxaad odhan lahaydeen? Qofkii raba markaa inuu sheekada si toosa uga qayb qaato oo aan soo qabto, live-ka soo geliyo, isagoo aan turxaan hadalla turxaana odhanayn oo hadallo edab daran odhanayn oo caqli saliina ku eegayo, oon gabadhan caayin, ninkana caayin, taladaadu waxay tahay ayaan jecelay inaad ila wadaagtid. Maxaa dha dadkii arrintan ku socotay ama wiilka ama gabadhana, insha Allah waxaa laga yaabaa inuu maaragtay waxaan anfaco oo wuxu qabto, ama ayna dhegeysanayaan ama ayna dhegeysan doonaan insha Allah. Maya walaalo, waa runtaa, maqaldame waa Ilaahay. Inay qirato waa wax aada u muhiim oo jira. Isoo qabo Xasan wuxuu yidhi, isoo qabo, sug.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, ma wanaagsan tahay? Wacalaykum asalaam walaalo.
Iyo waran Anis, iyo waran Anis, seeta ma fiicanta horta?
Walaalo, aad iyo aad baan u wanaagsanaa, adigu ii waran.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan
Bal horta Horta madaxa kor usoo
fiicanay, waan fiicanay. Iga dabagee su-aasha maanta meesha taalla waa maxa?
Bal horta kor madaxaaga usoo yaro qaado. Waxaan maleynayaa inaan aniga adigu hadda ka hor aan wada hadalay oo aynu isjiirnay kowdii.
Waan wala hadalay, waan isma jirin, isma jirin Anisa, waan wala hadalay, isma jirin. Hadda waan jiifaa, waan jiifaa saaxib. Lifekaaga baan kusoo baraarugay saaka.
Bal dee waayahay, madaxa kor usoo yaro qaaday, soo yaro toosi horta aynu wada sheekaysana. Ma sheekaysan karna inta jiiftida, haddii kale ana halkan aan khuuro qabsanayaa.
Iga daa su-aasha, iga dabagee su-aasha, iga dabagee saaxib.
Ya, okay walaalo, waxaa laga yaabaa inay ku dhaaftay titlekii horena. Runtii anoon title kusoo qorin baa hadda soo galay, laakiin lifeku wuu kaa yara horeeyaan u malaynayaa. Title wuu lahaa, laakiin lifeka iga go'ay, dabeedna kabacdi baan soo galay oo waxaan teerigeliyay inay dadku daahsan moogtahay. Anyway, sheekadan waxay ku socotaa qiso dhaba oo nin iyo naagis qaba oo hadda laakiin kala maqan xilligan xaadirka la yahay. Markaa gabadhan iyo inankani hal wiil bay isu dhaleen. Gabadhan iyo inankani waxay isku qabeen magaalada anigu aan ku suganahay, Canada, gaar ahaan Toronto. Dabeedna gabadhii waxay aaday gobol kale oo kamid ah Canada, waddankan deganahay. Kabacdi dhowr bilood bay ku maqlay, familigooda ayay soo booqatay. Familigooda booqasho ugu tagtay, adigu muddo dhowr bilood baan u malanaya bay ku maqnayd. Kabacdi waxay bilowday inay ku tahday ninkeeda, "Kaalay, soo carar, waan kuu xiisay, wareba ii kaalay." Inankii adigu ka yara meermeero, wuxuu ku yidhi, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waan shaqaynaya, waqti ma haya, adigu soo noqo camal. Adigu amar xaasi buu u tegey. Dabeedna hotel buu ku degay intuu faamiligeeda ku degi lahaa. Hoteelkii markuu ku degay ay ugu timi, waqti badan lamay joogi jirin, way ka carari jirtay, sidii macnihii gabadh la saaxiib oo kale hooyadeed gurigeeda ku noqonayso oo kale, ma fahanti? Dabeedna isagoo tii la yaaban ayaa waxaa dhacay waqtigii sidiibu ku dhammaaday, wuu soo noqday. Adigu muddo dhowr cashaa markuu soo maqnaa ayay telefoonka daba keentay. Waxay ku tiri, "Dhiiggii baan waayey, uur baan leeyahay." Dabeedna adigu anyways wuu shekeeyey inankii, sidiiba ilmihii ku dhashay. Sidii ilmihii markay ku dhashay, Gobolkii bay weli iska joogtay. Caydh bay apply garaysay. Waxay tiri caydhi markay apply garaysay, caydhuna dabcan usually waxay weydiiyeen ilmaha aabahood. Dabeedna inankii waa lala soo dax, lagu yidhi, "Hebelow, labadaa wiilaad dhashay, caydh waxaa lagaaga baahan yahay inaad child supportkooda bixisid." Wuxuu yidhi, "Ilmihii hore anigu waan xaqiijinayaa, kaas anaa dhalay, lacagna waan siiyaa, lacagtiina waaba tan, maxaa cadayntii, laakiin ilmahan dambe halay xaqiijiyo aniga inaan dhalay." Dabeedna gaalada waxay ku yidhahaan, "Waa yahay." Gabadhii baa lala hadlay, isagii baa DNA test laga qaaday, gabadhii way diiday. Marka inankii markaa sheekada way caddaatay, khaladku meeshu ka socdo way caddaatay inay maarata gabadhan meel kale martay. Bal hase yeeshee inankii maanta wuxuu taagan yahay gabadhii ma wada joogaan, midba gobol buu degan yahay, laakiin isaga wuxuu taagan yahay gabadhan runta ha ii sheegto, marka sheekada waa laga xaaloon karaa. Marka maxaad kula talin lahayd wiilka? Waxaa laga yaabaa inuu dhegeysanaya ama sheekadiinu gaari karto. Marka maxaad kula talin lahayd?
Tan dambe Maxaa tidhi? Inankii markii adeenta laga qaaday gabadhii way iska diiday baa miyaa tidhi? Halkaa igu celi.
Haa, gabadhii way diiday. Waxay tiri, maxaa dhahay, way yeele, way ogolaan weyday because de way ogtahay inaan waxaan ninkan u dhalin mogti.
Ah.
Ninkiina wuxuu taagan yahay macnihii haddii maaragtay ay gabadhan ii xaqiijiso, at least dembi way iga gashay, laakiin runta ha ii sheegto, ha igu tirahdo ilmahan ma dhalin, sidaanay wax u dhaceenaa.
Waan gartay. Anisa, dadkaas ma Soomaali ba mise waa Carab? Halkaa mar igu noqo.
Walaal, waa Soomaali, waa dad walaalaheena.
Dadkaasi hadday Soomaali yihiin, xeerkaasi xeer loo dheeraanayo maaha. Xeerka Soomaalida uu iska yaalaa dhaqankaas. Waxa weeye haddii meher uu ka dhexeeyey uu ninkaasi gabadhaasi qabay ay muddo ay yar kala maqnaayeen, xataa ilmaha yar isagu haddii uu lahayn, maadaamuu meherku ku xidhan yahay, xeerka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida ilmahaas ninkaabuu duldhigayaa. Xeerkaas ninkaasaa iska yeelanaya dhaqan ahaan iyo xeer ahaan iyo diin ahaanba.
Diiniyan haa. Sax.
Ilmahaas waxaa la idhahaa waa reer usoo biiray kowdhaha. Kolkaas waxaa waajibka isaga saaran waxa weeyaan ilmaha inay ii xaqiijiso. Kelmaddu leeyahay, hadday ilmaha ii xaqiijiso, ay ii sheegtay ina anigu dhilin, waan ogolaanaya. Wax soconayso meel maraysa maaha. Ilmaha amba ha loo qariyo, meel kale ha looga keeno, amba ilmuhu ilmihiisiiba ha ahaadee, maadaamay taasi timiday, ninkaas waajibka saaran waxa weeyaan ilmahaas inuu qaato, inuu qarashkiisa bixiyo, inuu noloshiisa ku darsado, inuu korsado. Laakiin iyada halkaa digniin ilmahaas ay u noqoto oo hadday kala tegayaanba warqadeeda iska siiyaba, halkaas inuu iyada ku furo weyn. Laakiin ilmahan hore xeer ku isagu duldhigayaa kama marmi karo, kamana maxay hadana hadli karo.
Sax.
Walaaloy.
Si wanaagsan.
Waa kaas. Haddii uu leeyahay isagu ilmahan diidanahay, gabadhiina waan doonayaa, xeer kuma helo, saas kuma helayo. Waxa weeyaan amba ilmaha iyo gabadhiiba wada haysan, amba ilmahan kol kastaba xeer baa duldhigay ee ilmahan uu haysan, iyadiibu iska furay. Waa labadaa wax meesha mid dheer oo saddexaadoo loo dooni karaya aniga ila maaha, walaashay. Waana reer soo biiray, waxaas wax laga hadlana maaha.
May walaalo Horta
Sodohoodana ma taqaanaa?
May walaalo.
Waxaa la idhahaa magteeda xeerka Soomaalida sodohooda waxaa laga dhigay ma garan. Haddii la caayo iyo haddii loo tegaba waxaa la idhaha waa kiilo subaga, wax dhibaato saa usii dheer maaha.
Okay. May waxa meesha taalla eeg horta sheekadu bas
Kolka haddii loo haddii loo weydaartana waa kiiloogii subaga ahaa un.
May, eeg, arrintu way iska caddahay oo qofka dembigu dhinaciisa ka socda waa iska caddahay, laakiin waxa weeyaan maanta haddii dembi lagaa galo, kasoo qaad adiga naftigaaga. Aniga adiga hadda waa easy inaan waa si yaroo fudud baynu odhan karnaa qofku waxa ha ku dhaqaaqo, because waxa weeyaan innaga dareenkii ma qabno, jacaylka dadkaas isu qabaana ma ogin, waxaa ka dhexeeyana ma ogin, ma fahanti? Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, eeg, inankani dembigii wuu arkay inaa dembi lagu sameeyey, bar hase yeeshee macnihii qof diidan oo le maaragta dembigu muxuu u dhacay oo ama uma dhici karo ma aha, laakiin isaga wuxuu taagan yahay macnihii gabadhii maadaama ay dembigaa gashay, at least dembiga ii qoro, waxaad ku tahay dembi baan galay. Marka wax kaloo kale waa laga xaajoon karaa mogta, laakiin iyadii waxay ku indha adkaydsanaysaa ama ay ku taagan tahayba waxaanaad sheegaysaa waxba kama jiraan, waad i ceebaynaysaa macnihiiyo sidaabaad ii odhan kartaa hadalkaas ima qabto. May maqlaysaa walaalo?
Waxa weeyaan horta Anisa wuxuu waa ruux dumara, waan ku maqlayaa, wuxuu waa ruux dumara. Dumarkana feer qalloocan baa laga sameeyey.
Midda kale, araweelo waad maqashay baan u malaynayo. Kelmaddan araweelo waxay dumarka u dul taallo waa qallooc iyo mukurka iyo is adkaynta iyo waxyaalo badan oo iskugu tegey ayuu magacan araweelo macnayaa, moogtahay? Kolka horta xaqiiqo kama gugaaraysid, runna kama soo saaraysid. Hadday iyadu jecleen inay sheegto, haddayna jeclaan ma karaysid. Midda qura in la xaqiiqsadaa waa intaas. Waxay iyadu rabtay inay soo bandhigto way soo bandhigi karaysaa, laakiin waxay iyadu rabin inay soo bandhigto, qoorta haddii la goynayn horta naag lagama soo saaray gabadha kowdhe. Kolkaas arrinkaa inuu ku daalaba maaha. Wixii xaqiiqo ee muuqda oo arkayana ee indhihiis hor yaallana waa wixii qaraar ee hor yaallowna inuu halkaa ka qaato unbaa qurux badan. Wax dumar hore looguma sii socon karo, ma ogtahay?
Marka adigu
Waxay diidday way diiday.
Okay, marka haddaan si kale u dhigo, marka adigu waxaad leedahay ama waa inuu gabadhii isku qaato iyadii carruurteedii waxeedaba, haddii loo sheegay haddaan loo sheeginba, ama waa inuu sheekadii faraha kala baxo. Haa, soo maha?
Waxa weeye, horta Soomaalidu waxay tirahaa ogolaasho, waxay tirahaa aamus waa ogolaasho bay tirahaa Soomaalidu. Iminka su-aal baad i weydiin, war waxaas iyo waxaasaa kaa rabaa baad iga odhan. Haddaan kuu jawaabi waayo oo waad heshaa iyo waad weydaan ku odhan waayo, kaa aamuso, aamuskaas laftigiisu ogolaashu galaya. Waa waxaan ogolahay bay noqonaysaa, ma ogtahay? Xagga dumarkana waxa ay arrinkaa la isku qabtay, waxay diidmadu ka timid de waxaad garataa inay wax ka jiraan garo haddana halkaas. Dumarkuna waxa ay diidmo ka keenaan halkaas ay isku qabatiin inay wax ka jiraan garo.
May inay wax ka jiraan su-aashu ma taalo, waa la ogyahay inay wax ka jiraan Waayo may walaalo eeg, waa caddaan inay wax ka jiraan, waayo haddayna wax ka jirin
Bes isagu maadaama uu gartay inay halkaas wax ka jiraan, amba ha isku qaato, ha isku duuduubto, amba ha isku duuduubtaan kuleeyahay anisa hadalkayga fahan, amba qaraar ha ka qaato oo ha kala saaree. Taasi waa isagay ku maqantay gudihiisa, laakiin ilmaha yaran waxaan kuleeyahay waa inay hebel weyn isaga aana iskale.
Si wanaagsan, maadaama meherkiisa ku dhashay.
Waana reer Waana reer, haa, waana reer loo soo biiriyey. Waa inuu iska faraxsanaado, iska sitid. Kolka hore dumarka dareeda laga dhowdaaye, shiida kolka dambe lagama dhadhawaaqo kowdhay. Kolka hore iska ilaashin lahaa baan kuleeyahay.
Si wanaagsan. Horta walaalo, xagee baad joogtay? Waan ilaaway meeshaad joogtay.
Anu Jabuuti baan joogaa walaal.
May maqasho Walaalo? Oo Jabuuti baad joogtaa, okay.
Waan ku maqlayaa, anu Jabuuti baan joogaa.
Waa si wanaagsan walaalo, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Jabuuti.
Aniga adigu
Dhulkii dumarka hagaaga lagu qabayaan joogaa anu. Dumarka hagaag baan u qabnaa anagu, hagaag.
May, waa si wanaagsan walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wallahi
Waqtigaaga waan kaaga mahad celinaya walaalo, aad baad umahadsan tahay. Aniga adiguna kolley maalin kasta waan is joognaa, waa inaan maalin si maaragtay aan rasmi isu soo qabano. Aniga adigu maaragtay waa inaan maalin aan kugu tufo.
Maanta heshiis baan nahay, maanta hamas diidnida saas, maanta heshiis baan ku nahay.
May, si khaas ahaana baan kugu tufayaa maalin, laakiin waa inaan magacaaga raadiyo oo aan kusoo qabto.
Waa iska dhan. Way dhan tahay, way dhan tahay, howndaanis way dhan tahay.
Aye walaalo macaan, waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad ila qaadatay. Khayr baan kuu rajeynaya walaalo.
Ay hun, ay hun, anigana sidoo kale ay salaama dadka kalena shaaniska siihay.
Haye hun, haye. Haye, salaamu calaykum. Asxaabta waan idin wada salaamaya dhammaantiin, khayr baan idiin rajeynaya. Waad dhegeysateen baan umalanaya inaan kaas maxaa la dhahaa fikraddiisa. Marka yaa kaloo ku xiga? Bal horta yara suga, hees baan idiin shidayaa. Waxaan u baahanay inaan wax soo yaro samaysto, idinkoo iga raalli ah. Maxaa la dhahaye, raalli ahaada, yara suga walaalayaal. Waxaan idiin shidayaa hees, maadaama aan idinka yara dhaqaaqayo, aadna waan uga xumay inaan idinka dhaqaaqo, laakiin waan ku qasbanahay inaan idinka dhaqaaqo. Maxamed Cadde walaal, kamaradaad igu soo wacaysa iga jooji. Waad arkaysaa, life baad igula jirtaa, waan ku arkaa walaalo. Maaragtay isii jaaniska, dad baan la hadlayaa marka haddii.